Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a kulan xasaasi ah oo ka socda Villa Soomaaliya. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlayaa? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaase u dhexeeya gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda ku howlan sidii uu usoo dhisi lahaa golihiisa wasiirada? Saamileyda siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeysaba shirar goorgoosa la qaadanayay ra'iisul wasaaraha cusub iyo tabashooyin iyo sidoo kale cabasho ay ka qabaan ama ay ra'iisul wasaaraha u gudbiseen, taasi oo ay doonayaan inay iska dhaxarkaan golaha wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabayo. Waxaan sidoo kale warkeena si toosa idinku soo gudbin doonaa shirar goosgoos oo ka socda magaalada Kismaayo, taasi oo Axmed Madoobe maantana uu ku caddeeyey in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan cumaamada saarin oo 5ta sane oo soo socota aan cumaamada la saarin, inuusan dowladda la shaqayn doonin oo uu xadhga u jari doono. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan loolankii siyaasadeed ee ka taagnaa Somaliland iyo khilaaf xoogan oo ka dhex taagan magaalada Hargeysa iyo saamilayda siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka oo arrin halisa ku dhawaaqay, iyo xukuumadda oo iyagana diyaar geliyey ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaan gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanayna hadduu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanedeen. Aan ku bilownaya shir xasaasi ayaa ka socda Villa Soomaaliya, walow la ogsoon yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsan yahay, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba uu ka maqnaa howlihiisii shaqo iyo magaal iyo shaqadii shacabka ay ka sugayeen. Hase ahaatee shir la sheegay in ay kasoo qayb galeen ra'iisul wasaaraha cusub iyo xubno ka tirsan ama hadda xil haya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ayaa hadda ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhow.
Aad baa umahadsantahay Sinta.
Shirka ka socda Villa Soomaaliya ee la sheegay inuu kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha, maxaa looga hadlayaa? Ajandihiisuna muxuu yahay?
Aad baad umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ka jiray boob hantiyeed oo dhulka xaggiisa ku saabsan, iyo sidoo kale waxaa jiray personal attack oo lagu attack garaynayo dadkii la soo shaqeeyey xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo codsi u gudbistay wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay ka dacwoonayaan dadkani intooda badan xukuumaddii hore ee jirtay tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xildhibaanadani iyo sidoo kale mas-uuliyiintani ay sheegeen in ay la kulmayeen weeraro joogta iyo sidoo kale hanjabaado loogu soo dirayo khadka teleefonka iyo sidoo kaleeto maseejiyo, kuwaasi oo loo laleeyahay liiskiina waan gudbinay, islamarkaana waan ina ognahay xaaladiina iyo sidoo kaleeto meesha aad ku sugantihiin. Xildhibaanadaasi waxaa ugu horreeya xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland, kuwaasi oo iyagu ka sheegay fagaaro meel ay iskugu imaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka, gebi ahaanba ay ku sheegeen in ay dhibaato joogto ah iyo hanjabaado ay la kulmayaan tan iyo intii ay haatan soo galeen Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kaleeto arrintani laga hadlayaa sidii dacwaddan inta badan markii aynu ummadda u faahfaahino Soomaaliyeed, waxa ay salka ku haysaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo isagu la sheegay tan iyo intii loo magacaabay xilkani aadka u muhiimsan inuu bilaabay weeraro ka dhana dadkii la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkeenii hore iyo warar badan waxaan ku sheegnay in ay jiraan xildhibaano la weeraray oo uu ka mid yahay Kulanajiis onogeyn in warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan inteeda badan ay soo qaadatay weerarkii lagu qaaday mas-uulkaasi oo aad ugu dhowaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkanina waxa ay sheegayaan inay la kulmayaan maseejiyo handadaad ah oo ay mar walba ka helayaan qaar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Arrintaasina waxa ay salka ku haysaa Mahad Salaad oo asagu ku eedaysan in uu yahay mid laba shaati qaba, islamarkaana loo dhiibay xil uunsan mudnayn, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Wacanow, arrintaasi wixii kasoo kordhana dib ayaan oga faahfaahin doonaa dhegeystayaasheena. Waxaa socda laleeyahay khilaaf weyn oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Bal muxuu yahay khilaafkan, muxuuse ku salaysan yahay?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegayey in uusan ku qanacsanayn shakhsigan laga soo dhaxushay ummaddii Soomaaliyeed, islamarkaana loo magacaabay xilka intani leeg, haddii ay noqoto qaab beeleed iyo haddii ay noqoto siyaasadda inta uu ka yaqaana ra-iisul wasaaraha. Walow xafladii 26-kii Juun ka dhacday magaalada Muqdisho uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu yahay ra-iisul wasaarahan kii badbaadin lahaa, islamarkaana samatan bixin lahaa.
Dalkeena Soomaaliyeed iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Haddana saa ay tahay, waxaa la sheegayaa inay jiraan tuhumo la xidhiidha in uusan ansixin doonin, islamarkaana baarlamaanka uu ka codsan doono gudoomiyaha golaha shacabka in aan la ansixinin xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha haatan la ansixiyey, islamarkaana haatan ku howlan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa ku qanacsanaan la-aan iyo sidoo kaleeto inuusan ka dhex arkaynin ra-iisul wasaaraha ama gudoomiyaha shacabka uun ka dhex arkaynin ra-iisul wasaaraha dantiisa, islamarkaana arrimaha ugu badan ee haatan khilaafka uu haraynayo waxay tahay mas-uul walba oo Soomaaliya xil ka hayo oo ama xil weyn ka hayo, ama ha noqdo madaxweyne maamul goboleed ama ha noqdo gudoomiye gole shacab ama ku-xigeen ha noqdo, mid walba waxaa uu wataa koox wasiire ah oo uu rabo in loogu soo daro xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasina arrin ma aha la isla haysiin karo. Waxaan ognahay inay jiraan loolan siyaasadeed oo ay wadaan dhammaanba asxaabta siyaasadda, kuwaasi oo ku salaysan khilaafkan laftirkiisa, kuwaasi oo ayagana rabo in ay iska dhex arkaan xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaad moodaa inay gebi ahaanba aysan suurtagelin. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya xaflad ayaa sheegay in aysan jirin wax qof shakhsiga dantiisa aan loo fulinayn, laakiin la raadinayo masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed yaa wax u qaban kara. Wuxuu sheegay in xilkiisa uu ku raadsanayo janno, islamarkaana uu ku raadsanaynin dhaqaale iyo sidoo kale nin jeclaysi. Markii laga eego hadaladiisa iyo sidoo kaleta ficilkiisa iyo qaab dhaqankiisa, ra-iisul wasaaraha waa uu egyahay nin arrintaasi kasoo bixi karo, laakiin waxaad moodaa inay jiraan jallaafato iyo sidoo kaleeto waxyaabo loo dhigayo oo la rabo in lagu rido shabaqa asaga oo layska horkeeno asaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eanu ognahay in ay meel fog iskala soo qaadeen, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xisbiga Damuljadiid, ay ka mid ahaayeen sidoo kaleeto guddiga cadaaladda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ka mid ahaayeen laba jaamacaddii xilligii ay jaamacadda wada dhiganayeen ama islamarkaana jaamacaddii uu profesorka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in ay halkaasi wax ka soo wada qabteen. Yacni waa laba nin oo markii la eego siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan aad moodo in ay isku dhow yihiin, islamarkaana aad moodaba in Xasan Sheekh Maxamuud oo looga bartay in ra-iisul wasaareyaasha uu 6 bilood u qabto, in arrintaasi gebi ahaanba aysan dhici doonin oo uu noqon doono mid la jaanqaada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu laga filayo in ay dalka Soomaaliya nabad ka dhigto markii la eego qaab dhaqanka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu soo doorto. Dhanka kalena, golaha shacabka iyo sidoo kaleeto ayagana golaha aqalka sare ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa ay wadeen loolan personal attack markii la fiiriyey qaabka iyo ficilada ay samaynayaan baarlamaanka hore loogama baranin. Marka arrintan waxay u ekayd arrin ayadu lagu weerarayo wasiirka maaliyadda, kaasi oo la dhahayba waxaad keentaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay xisaab xidhkii aad samaysay iyo sidoo kale wixii deyna oo soo galay waddanka iyo wixii ka baxay. Arrintaasi oo loo arkayey mid aada u gooraacan, laakiin markii dambe gudoomiyaha golaha shacabka arrintaasi uu ka garaabay, islamarkaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu ataagaraynayo wasiirka, islamarkaana marnaba golaha shacabka arrintaasi uusan raalli ka noqon doonin gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana uu magacaabay guddi arrintaasi dabageliya. Marka la eego haatan xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa inay noqoto xukuumad accountability, islamarkaana la arkayo dad wanaagsan oo kasoo dhexbaxo sida Wasiir Beyle oo kale. Waxaan ogeyn 5-tii sane ee lasoo dhaafayba Wasiir Beyle inuu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliyana deyn badan laga cafiyey, ilaa iyo xilligana hay-adda IMF ta, Bangiga Adduunka iyo dhammaanba caalamka ay jeclaadeen, islamarkaana ra-iisul wasaare kasta oo soo galo ay ugu hanjabayaan haddii laga qaado Wasiir Beyle inaysan la shaqaynaynin, islamarkaana aysan wax lacaga siinaynin. Marka arrintan waxaad moodaa in Wasiir Beyle uu bilicdii iyo sidoo kaleeto Soomaalidii hankeedii iyo aaminaadeedii iyo nidaamkeedii dhan aad moodo in uu bannaanka keenay. Golaha shacabka oo haatan u badan markii la fiiriyo siyaasad ahaan iyo qaab dhaqan ahaanba xisbiga Damuljadiid ayaa weerar waxay ku hayaan dadkii la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo weliba Santago u raadinayo waxyaabo ku saabsan ceebo. Waxaan ognahay hadda maanta in ay soo baxday arrin ku salaysan in ciidamadii joogay waddanka Eritrea la sheegay in lagu leeyahay lacag gaadhayso 50 milyan oo dollar. Arrintaasi waxaad moodaa in ay tahay arrin lagu ceebeynayo, islamarkaana lagu bahdilayo, laguna sumcadilayo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keeni karta in haatan dadka.
inta badan ku xidhan xisbiga Nabad iyo Nolol ay arrintaasi ficilo ka sameeyaan. Islamarkaana waxaan ogeyn abaabulkii ka dhankaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshada ka socday in ay si toosa u bilaaban doonto maalmaha soo socda haddii arrintani aysan ka garaabin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ugu dambeyntii, maxay tahay khilaafka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka soo cusboonaaday? La ogsoon yahay in Jubbaland iyo Puntland ay saaxiib dhow la ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guushiisii madaxweynenimo ayagu ay ka dambeeyeen oo ay dagaal weyn kula jireen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay khilaafkan udhexeeya?
Santago, saad og tahayba, labadani mas-uul sidaan ogeynba waa laba mas-uul oo ku soo caanbaxay in ay ayaga dantooda moogiya dan kaleeto aysan marnaba u aabayeelin. Waxaan ognahay haatan Madaxweyne Axmed Madoobe, markaanu ku horeyno, siyaasadiisa way ooga dhammaatay inuu kursigaasi sii fadhiya marba haddii uu ra-iisul wasaaruhu uu ku fadhiyo maanta oo asaga lahayba, islamarkaana ay hal beel kasoo wada jeedaan in uu sii ahaado madaxweyne. Arrintaasi way ooga dhammaatay markii la fiiriyo siyaasad ahaan oo lagu saleeyo 4.5-ka. Waxaa sidoo kaleeto Axmed Madoobe arrintani uu ka duulayaa in uu iska mooso wax kasta iyo cid kasta oo haatan ku fikiraysa in kursigiisa laga qaado, islamarkaana oo loo tartamo oo doorasho wax ku saabsan la qabto. Arrintaasi ayuu iska moosaya. Haddii doorasho la qabto, waxaa la ogyahay in la bilaabayo oo loola ka dhana Madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo la rabo in xilka looga xayuumiyo. Ogeynba haata doorashadii ugu dambeysay qaabkaad ogeyd uu kusoo galay in xataa asaga uuba galayba qiilqiil. Dhanka kalena markii la eego Puntland, waxaa iyagu ay ku cabanayeen inaysan jirinba wax tashi ah ama wada tashi ah oo laga siiyey ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo. Arrintaasi ayay ka cadhaysan yihiin, waxaana maalmihii ugu dambeysayba socotay warar la xidhiidha in ay rabaan in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan oo gooni ay u istaagaan sida maamulka Somaliland oo kaleeto. Arrintaasi oo cadaadis lagu saarayo saraakiisha ammaanka iyo sidoo kaleeto wasiirada, golihiisa wasiirada Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaanba uqaasha iyo culimo udiinka iyo dhammaanba waxgaradka Puntland oo ayagu laga dhaadhicinayo afkaarta ah inay gooni u istaagaan oo ay ku helayaan dhaqaalo badan oo kan haatan kasoo galo dowladda federaalka Soomaaliya mid ka badan. Arrimahaasi markii la eego, waxaad moodaa nin walba inuu dantiisa ka arkin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow dowladdani ay jirto wax ka yar 2 bilood, laakiin haddanana danahoodii kama arkaan. Midna kursigiisa ayuu ku waayaa, kan kalena ma buunsan helinba ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kaleeto maqaamkii ay heli jireen madaxweynayaashii Puntland soo mari jiray ee asaga ka horreeyey. Marka gebi ahaanba markii siyaasadda la fiiriyo, waxaad moodaa labadoodaba inay ku feelgaroobeen, maadaama ay ahaayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay kuwa ugu qaylada badan, islamarkaana wax laga wadi waayey ee dhibaatada Soomaaliya ka dhacday ayaga number one ay u yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, warkeena ugu dambeeyana dhinaca Somaliland, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeedkaasi oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo iyagana hadalla kulkulul isku isticmaalayay ama isku soo tuurayay oo isku marinayay baraha bulshada. Somaliland gebi ahaanba waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaabkii doorashada ay u dhici lahayd, taasi oo xisbiyada mucaaradkana ay dhaliileen oo si weyn ay uga hor imaadeen. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyey inaysan ka goonayn qabashada doorasho loo dhan yahay oo mid iyo qof iyo cod, islamarkaana ay shacabku si xora ay u dhiibtaan, xisbiyada mucaaradkana ay ugu tartamaan sidii horeyba caadada u ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayey 4-tii sane ee xilka uu hayay inuu dhibaato ba'an ka geystay geyiga Somaliland, kaasi oo iskugu jira cuburin shacab iyo sidoo kale xabsi uu u taxaabay wariyaasha madaxa bannaan. Inta la ogsoon yahay, wariyaal aad u tiro badan ayaa xabsiyada ku xidhan iyagoon la garanaynin wax ay fal dembiya oo ay geysteen. Taasi ayayna xisbiyada mucaaradka marar badan ay u soo jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka joojiyo tallaabada uu ku hogaaminayo geyiga Somaliland ama shacabka Somaliland, taasi oo ay ka biyadiideen. Hogaamiyaasha mucaaradka maalmihii ugu dambeysayba waxay isticmaalayeen hadallo kulkululkaasi oo mararka qaar ay ku boorinayeen taageerayaashooda in ay madaxtooyada ugu daataan oo ay si xooga uga saaraan. Waxay sidoo kaleeta ku booriyeen taageerayaashooda haddii taariikhda doorashada loo asteeyey ee qabsoomi weydo in ay ciidamadooda iyo sidoo kale shacabka Ay si xooga uga saari doonaan Madaxweyne Muuse Biixi oo dagaal ay ku qaadi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaciisa lagu eedeynaya inuu ka gaabiyey qabsoomidda doorashada. Wuxuu sidoo kaleeta sameeyey arrinaan horey looga baranin geyiga Somaliland, islamarkaana lagu sheegay inuu dastuurka uu jabiyey. Wuxuu sidoo kaleeta faragelin ku sameeyey komishinka doorashada madaxa bannaan ee guddiga doorashada madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo horey aan weligeed u dhicin in faragelin lagu sameeyo. Afar xubnood oo ka mid a ayaa iska casilay oo xilkoodii ka tegey, kuwaasi oo sheegay inay faragelin weyn iyo cadaadis kala kulmeen Madaxweyne Muuse Bixi, saas darteedna ay xilkooda iskaga tageen oo ay iska casileen. Waxaa sidoo kaleeta soo shacbacaysay maalmihii ugu dambeysayba Madaxweyne Muuse Bixi inuu abaabulahayo ama uu dhisayo xisbiyo mucaarad oo kaleeto oo kasoo jeeda labada xisbiya ugu waaweyn xisbiyada mucaaradka, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, inuu kasoo saari doono beelaha ay nimankaasi ama mas-uuliyiintaasi ay kasoo jeedaan, kuwaasi oo uu doonahayo inuu ku jabiyo doorashada xilliga la gelahayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo shacbacaysay in uu golihiisa wasiirada iyo sidoo kaleeto xubnaha cadcad ee la xidhiidha ama saaxiibka dhowla ah amaba xisbiyada ka tirsan xisbiyada mucaaradka inuu xilka qaadis ku sameeyey, taasi oo uu doonayo inuu ka sifeeyo mucaaradka oo dhanba xukuumadda iyo sidoo kale guddiyada doorashada iyo sidoo kaleeto guddiyada ololaha doorasho iyo dhammaanba ilaha ku howlan.